Nimanka Soomaalida, hadduu sheekh yahay, hadduu shaydaan yahay, hadduu shariif yahay, waayo dumarka obsessed ugu noqdeen? War gabdho, maxaa sameyseen? Hal waay midkooda aqoonyahanka ee mid waxaa arkay TV lasoo fadhiisiyey oo dumar le ka shaara, mid waxaa arkay masaajid dhex fadhi oo gabadhii hoostooda ka sheekeynayo, Sheekh Xasan ma dhaarano. Mid kale waxaa arkay kuwa yar oo kale oo hadda maxaa la jirta, sheeg, TikTok rab inay dad waxay aaminsan yihiin ku qasbaan oo gabdho 90 ka sheekeynaa. Naayaara, awood baa leedihiin, isma ogadiin, because 90-ka adinkaan iga sheekeeyaa. Wallaahi bilaahi talaa. Caqligiisa dhan wuxuu kusoo koobnaaday inuu adag ka hadlo 90-ka. Wallah waa u fiirsaday tan qof dhan oo aqoonyahan waxaa arka TV fadhiya, 90-ka adig lagaa sheekeynayo. Kaamirada hoosa iska soo geliya, galaasa ku jira, break time ala ku jira. Marka waay obsess ugu noqdeen? Waay obsess igu noqdeen nimanka? Nayaara, awood baa leedihiin. 90-ka konton mahmaayaha lasoo sameeyay, mahmaayo oo goda kaaga jirto ama guriga kaaga jirto, mahmaha raaliyo, mahmaha 100 mahmaha loosoo sameeyey, laakiin mahmahada maaha internetka hadda ka shidan tahay. Aniga waan yaaban, waxaa yiri wallahi awood waa haystaa. Ninkii Soomaaliga 90-kii anuu i kontroolaya, aniga hoosteedo, kii sheeqaha anuu igu dhegan yahay, kii shariifka anuu, kii ladhahay aqoonyahan waa qurbuhu ku dhashay ku kora anuu igu dhegan yahay. Ha ma arkaysid adduunka kale nimankaas dumarka saas uga waayo. Anaga awood baa leena dumaro, nimankan awoodooda waa inaan tusnaa, awoodeyna ma ogeen. Wallahi billahi tallahi, 2025 waa dumar keliya adduunka lagu gumaysanaan haa aaminsan.
Ay gabdhaha kale ugu dhegan yihiin ama ooga dabalalaadaan. Hadda waxaan arkaya gabar yaro miskiin oo Jarmalka joogto oo yariista ah oo maxaa la jiray gabdho qolal kasoo furtaan ama normal ama example video maalin lasoo dhigaayay inta badan. Waaye gabdhaha kale ooga dabalalaadaan videoyaasha ama comment ha noqoto, si general u hadlay, sababta ay gabdhahan gabdhaha kale waxay leedahay dumarka dumar kale way necbiin. Sababtaa kuu sheegay si quick ah, dumarkan ku neceb ama aad dhahdo dumarkan dumar kale way necbiin, heblaayabasa haddii loo galay aniga si yeeli doonaan, ama waxaan wax oo maahan wax lala wadaago, ama dumarkan dumar wax lala wadaago, gabdhaha dhan wada dhahay, ama ereygan wax dumarku way neceb wax baa ka jira baad isdhaysaa. Marka aragto waxay sameynayaan, because waxaa qolkaasoo furanaya, waxaa hablaha kale ku dhegan, waxa gabdhaha ku dhegan waa inta badan waa iyaka. So reasonkaa ku sheega kula wadaaga, gabdhahan ama dumarkan waa dumar markii la korinayay badankooda lagu koriyay yasitaan la yasaayay. Markii ay koraysay waxay aaminsan tahay, markii la korinayay gurigay ku koraysay, hooyada korinaysay, aabihii korinaya, waxaa la dhahayay, maxaa la dhihi jiray, sheeg, cawraa tahay, labadaba isku duw, ka cuntada kari, wax lama soo barin, yacni jacayl lama tusin, attention rabitaan badan lama tusin, lama dhihin waad qurux badan tahay, waad kalsooni badan tahay, hore u socotaa, hooyo naag adag baa tahay, wax baro, hore u soco, nadaafada noocan waayo, always kasaana loo xirtaa, kan waa lama dhehaynin. Guriga markay joogto bahdil, labadaba isku du, cawraa tahay, qayla, buuq ay kusoo kortay. So marka wixii ay kusoo kortay markay soo weynaatay, okay, uu agekeeda isbedelay, ayadoona isla markii aanan control, maxaa lahaa, frontal cortexka, maskaxda qeybta hore, fikirka, decisionka ama laga fikirka aad markaad fikiraysid ama ballamaha maxaa la dhihi jira aad qorshooyinka gaaraysa laga fakiro, ayadoona korin bay guuri degdeg ku gasha. Okay, si degdegay u kortay, maskaxda degdeg weeye, still caqligii waxaad u moodaa caruur caruur bay ka tahay. Okay, qof weyn waxaad arkaysaa, naag weyn, 40 jir, 30 jir, 50 jir, waxaad arkaysaa caqligeeda caruur caruur yahay. Sababteed waxay ku kortay guri dhaqan iyo waxay ku kortay meel ay dareemaysa xabsi inay ku jirto. Markay baraha bulshada imaado, markay aragto dhiiran ama gabar aniga camal ah, kalsooni badan ku jirto, labiskeeda ka duwan yahay, inay ka qurux badantay ay dareemayso, ka karti badan tahay, waxay dareemaysaa kastoo niyad jab. Ma fahamtay? Waxay dareemaysaa niyad jab, ciil baa qabanayo, because waxaadan ayada haysanin baad haysataa. Okay, aniga markii hadda commentiyada imaada inta badan labiska karta ka hadla. Aniga ayada markii la koray waxaa dhahay naya cawraa tahay, labadaba isku qabaa la dhahay. So.
Ereygii baa kusoo weynaatay. So aniga waxay haweeney kale markay aragto, waxay ku aragtaa sida iyada camal object. Waxay soo xasuusanaysaa xasuustii markay yareed, wixii lagu soo sameynayay: "Naaya, maryahan saaro, labadood isku qabo, cawraa tahay, waad naceebeynaysaa, gabar baa tahay, ama wicil noo keentaa." Wixii dhaqankii, ma fahanti, baa maskaxdeeda ku jiro, wixii bay ku dhex jirtaa. Halkaas xayndaabkii weli ku jirta, xayndaabkii kamayna bixin. Marka ani markay aragtay labiskayga, hadalkayga, ama gabar kale markay aragto kalsooni badan ku jirto, ka aqoon badan, ka labis duwan, ka qurux badan, waxay dareemaysaa xanaaq, ciil, niyajab, kalsooni darro. Marka saas awgeeda waaye aniga emotional intelligent ahay. Qofka inta badan iskama dhaho "What is the reason behind ee dumarkan ama qofkan kuula dagaala?" Marka art nin nin ama qof qof, waxaan isku dayaa, I wanna know what is behind. Marka video maalin suuri waxay dhahay timahayay ku mashquulan, jirkayga ku mashquulay, dhiirnaa lahaa. Aniga object mihi, aniga jirkayga saan u ahaanayaa. Haddaadan siduyaad ku jeclayn, halaga saarin, maante hana imaanin commentigayga. So waad imaan kartaa, sababtay tahay role modelkaaga ahay, waa dareemi karaa. Taasna waa iska kaftan. So marka saas awgeed waay, markaad aragtid gabar kugu xanaaqaysa ama gabar gabar kale ku dhegan, ama live ha kasoo furato ama nimanka ha kuu soo raacaan, halkaas dhaqanka halkaasuu ka imaanaya. I'm gonna try to inaa uboobsiiyo exam maanta qaba. Marka halkaas waayo, dhaqankaas waayo, meeshii bay bixi haysan tahay. Sometimes adoo dhaqan kuu jiraa la rabaa maskaxda open inaad ka dhigtid. Sometimes waxaa la rabaa inaad dhahdo, "Waay waxaan ii dhibayan aniga?" Hadda example, nin nin ku dhegan markay laba nin isdagaalaan, koox koox buu helaya. Hadda kaba soo qaado koox, laba kooxa is dagaasho, koox diimada isku TikTok, niman nin nin u helaa ama qabiil qabiil. Laakiin ma arkaysa gabar gabar gabdho kala ka dabadidayaan oo qolol soo furanayaan oo u hiilinayaan sida nimanka niman kale u support garaynayaan. Sababtay ta meesha ay ka hiilinahayn gabadhii bay nimankii ama naagihii kale ama dadka kale ishaystiin bay u raacayaan, way ka wada soo jeesanayaan. Kuwa ku support garan waxaa laga yaabaa badankood TikTok inay gabdhahaas commenti kaasoo bixiyaan ama hal, laba, saddex, ina badnayn, ina aada u badnayn, laakiin badankood saas waayo. Nimanka niman waxay helayaan laba koox, laakiin gabdhihii naagihii saas waayo. So marka halkaas waa weligaaga adiga fahan waaye asdhihin weligaaga dumarkan saan dumar kale u yeela. Maxay tahay? Dumarka dhaqankooda ama saas waaye, waana dhaqan misogyny kusoo dhex koreen. Fahan boundaries waxaa way xuduud inaad leedahay, inaad naftaada jeceshahay, inaad wax kasta aqbalaynin. Boundaries markaa leedahay, dadka badan way kaa yaraan haddaad dad badan leedahay. Boundaries markaa leedahay, qof kasta nolosha degdeg kuma soo galaya, qof kasta noloshaada kuma ciyaaraya, ma shalayn doontid, sababto tahay nolosha naftaada jeceshahay, naftaada markasta horumarisa. Sidoo kale boundaries markaa leedahay, dadka aad dabada ku wadato way yaryihiin. Qof kasta haye ma dhahdid. Obviously dadka badankooda ma ku jeclo because of ma ogolo dhaqankaaga, culturekaaga waaye. Boundaries muhiim waaye. Haddaba gabdhow, agekayga 20-kii dhowrka, 20 jirada ilaa iyo 30-ka ilaa 40-ka, boundaries haddaad lahayn noloshaad meel ma gaaraysa, hadhow waa shalaanaysaa. Dad qof kasta haye iska dhahda, qof kasta wax aad qaadatid, you will never be meesha rabtid, sababto tahay boundaries ma lihid, xuduud ma lihid. Yeah, boundarieska muhiim waayo. Aniga waqti tusaale qaata, wallaahi bilaahi, boundarieska aan leeyahay dartiisa dadka dhan waan u jari karaa. I love myself. Dad dabada kuma wati, qofkas afka lama galo. Taas waa kalsoonidaas cirka u jirta. Taas waay dadka waay aad saan ugu ismaad ugu tuwa caqliba, sababto tahay dad dabada kuma dadka badan. Qof kasto dabada markaa ku wadatid, dadkan dhan fikrada kala duwanay leeyihiin, boundaries mala, xuduuday leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay IQ-goodu ama aragtidooda, wax meesha caqligooda inuu kaa duwan yahay, si u fikra inay kaa duwan yihiin. Markaad keligaaga tahay, markaad boundary haysatid ama dad yar la socotid ama dad yar la sheekeysatid, ama dadkaaga badnayn, waad caqli badan tahay, smart baa tahay, waad qurux badan tahay, kalsooni zayda kugu jirto, waad horumaraysaa, waxbaad baranaysaa noloshaada. Adigana waxaa isku tahay obsess wabaad xataa validation in lagu qiimeeyo. Already naftaada soo qiimeysay. Inkas yaa qof kasta hay ma dhehaysid, qof kasta maxaa afaariis mase gelaysid. I I know dadka qaar waxay ku dhahaan rude waay, balaa balaa iska dhigaysa, but that's better. Way fiican tahay inta lagu dul socon lahaa.